Wasiirka beeraha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xil ku kala wareegayeen agaasimaha cusub ee loo magacaabay wasaaraddaasi agaasimihii hore. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Munaasabadan ballaaran ee abdhicitaankeeda qurxoonin loo yeegleelay una reebaneyd xili kala wareejinta agaasimihii guud ee hore wasaaradda beeraha Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, xilligana noqonaya mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo usoo igmaday wasaaraddan Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, ayaa saaka lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, qaybo ka mid a agaasimayaashii, sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda beeraha, hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga wasaaradda wada shaqaynta dhow leeyihiin ayaa si wada jira saaka iskaga soo xaadiriyay hoolkii u reebanaa munaasabadan, kuwaasoo dhammaantood wejiyadooda laga dareemay shucuur gaaro ku hadan sii sabootinta agaasimihii guud ee wasaaraddan iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub ee wasaaraddu yeelan doonto. Waxaana halkaa hadalla kala duwan isaga daba maray qaybo ka mid a agaasimo waaxidyada wasaaradda beeraha, mas-uuliyiinta iyo horjoogayaasha hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ee wasaaradda wada shaqaynta dhow leeyihiin iyo mas-uuliyiin miisaan shacbiga ku leh oo munaasabadan lagu soo casuumay, iyaguna dhammaantood si weyn ugu bogaadiyey agaasimihii hore waxqabadka wasaaradda uu ka geystay, dhanka kalena hoosta ka xariiqay in agaasimaha cusub uu wax weyn ka tari doono, islamarkaana shaqooyinkii hore loo mahadiyey ee uu kasoo qabtay wasaaraddii uu soo maray mar kale halkan kasii ambaqaadi doono.
Beddelkii afraad baan hadduu soo gaadhay, anaa ka horreeye. Taa lafteeduna waxay muujinaysaa waa aragnimo wasaaradaha kala duwan, khilaafna lagagama bedelin inta badan.
Agaasimooyinka halkan ka hadlay iga horreeyey, agaasimaha xildhibaanka noqdayna waa odayaashaanu bedelayno Siilaanyo nooga hiiliyey ween, madaxweyne Siilaanyo nooga hiiliyey.
Dhankooda waxaa ereyo kooban halkaa ku cabiray agaasimihii guud ee hore wasaaradda beeraha xildhibaan Cabdilaahi Ismaaciil Faarax iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaraddu yeelan doonto Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase. Waxaanay u mahad celiyeen dadweynihii tirada badnaa ee soo sharfay munaasabadda, iyaguna dhanka kale mid kasta ballan qaaday in shaqooyinkii qaranka u hayeen sii laba jibaari doonaan.
Xagga dhismayaashoo keliya haddaan usii socdo gobollada, Ceerigaabo waxaanu ku samaynay dayr, xafiisku wuu dhisnaa, dayactirna waa ku samaynay, waxna waa ku kordhinay, dayrkiina waa ku wareejinay. Laascaanood xafiis may lahayn, xafiis baanu ka dhisnay cusub iyo qalabkiisii. Gobolka Togdheer waxaanu ku samaynay 400 oo mitir dayr, dhinac walba 100 mitir iyo 15 iyo 190, 110 waa.
Ama wasaaradda arrimaha bulshada joog, ama wasaaradda beeraha joog, ama wasaaradda warfaafinta joog, ama madaxtooyada joog, oo waa in bulshada Somaliland la horumariyaa. Taasunbaad marba dhinac ka soo eegeysaayo, xagga ciyaartooyga la eego, marba number unbaad xidhanaysaa. Marka haddii afka ciyaaraha lagu eego, marna number 6 umaad xidhanaysaa, marna number 2. Taasaan ka odhanaya.
Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, iyo wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim ayaa dhankooda hadalla kooban ku cabiray ahmiyadda wasaaradda beeruhu leeday bulshada iyo doorka aan la hilmaami karin ee agaasimaha guud ee wasaaraddu uu ka ciyaaro shaqooyinka joogtada ee wasaaradda, soona dhoweeya agaasimaha cusub, siina sabootiya agaasimihii hore.
Galabtiina maqribka markaanu masaajidkan ku wada tukanay haddana ku noqdaan, galabtiina way ku noqdaan. Aada iyo aad baan wasiirka iyo maxaanku dhahdayey mas-uuliyiinta kale wasaaradda baa ugu hambalyeynaya. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa Maxamed Cilmi. Waa nin dhalinyaraho aada iyo aada hal abuur u leh, wasaaradda dowlana kasoo shaqeeyey, isagana aada iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa wasaaradda.
Wasaaradda beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu aqoon-yahanka badan, hadday yihiin aqoonta beeraha, hadday tahay engineerinka. Lasoo bedelay agaasimo guud oo cusub. Waraaqdii madaxweynaha waxaa ku qornay, markaan ka fiirsaday kartidiisa, hufnaantiisa, aqoontiisa, waxaan ku kalsoonaaday inuu hanan karo agaasiga guud ee wasaaradda beeraha. Annaguna waanu baarinay, waananu ku raacnay hadalka madaxweynaha.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha cusub ee wasaaradda beeraha, ayaa xilka noqonaya kii shanaad ee uu ka qabtay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, isagoona hore usoo noqday madaxii brotokoolka madaxtooyada, agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumaysiga, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo xilligan oo uu yahay agaasimaha cusub ee wasaaradda beeraha. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.